Waxaanu ka codsanaynaa shacabka kariimka ah ee hadiyo jeeraale xaaladahan oo kale markay dhacaan waxa weeyaan jeebka gacanta geliya ee si sakhinimo ah u bixiya maalka inay ku cibaadaystaan maantana oo ay u dhaganuglaadaan culimmada iyo ganacsatada u taagan ee heeganka u ah in ay ururiyaan ee qaadhaankaas. Waa sadaqo, wax la sadaqaysto maanta waxa u fadli badan saqyulmaa, inaad dadka iyo duunyada baahan aada biyo siisid. Waxaa dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay nin inta haraad baani ku dhuftay ayuu ceel ku dhaadhacay. Dabadeetana markuu ceelkii biyihii ka cabbay ee uu dabadda u soo baxay ayuu wuxuu arkay ey haraaryoonaya oo haraadku isagana meelba aan la gaadhay. Dabeetana wuxuu yihi, alla ilahay, ninka eygaa waxa gaadhay wixii ku soo gaadhay wax la mid ah. Dabadeetana wuxuu u daraabuu waayey biyihii, ceelkiibuu dib ugu noqday, kabihiisiibuu bixiyey buudhka ahaa, wuu u soo daray, wuu ka waraabiyey, halkiibuu haraadkii kaga jebiyey. Eygoynu garanayna inuu yahay xayawaan nijaas xambaarsan oo dadku ay xaqiraan oo laga cararo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, fashakara Allahu lahu fagafara lahu wagafara lahu. Ilaahay baa uga mahadnaqay arrintaa, Ilaahay baana dembidhaaf ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad malaynaysaa qof muslima walaalkaaya iyo xoolihii aynu cunaynay oo inoo ahaa halka batroolka inoogu jira maanta inooga fiican oo maanta baahan, qofka maanta bixiya waxa weeyaan xabad biyo ah, midh biyo ah oo maanta qofka bixiya ama bixiya foosto ama wax ka badan bixiya, waa qof camal weyn Ilaahay agtiisa dhigtay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada markuu u yimi rasuulku ilaahu hooyada way dhimatay, maxaan yeelaa? Waxaad samaysaa buu yidhi, dee ma u sadaqeeyaa? Haa, maxaan u sadaqeeyaa? Dee nebigu biyo ayuu u sheegay calayhi salatu wasalaam inuu u sadaqeeyo. Markaa sadaqada biyuhu maanta waxa weeyaan waa mudaacaf biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay qof walowba aan soo bixin biyaha iyo cunnada wixii aad awoodi karto ka qaybgal, oo is odhanin waxaad bixisaa waxba tari maayo, waxbay tarayaan. Intaasaan leeyahay. Dadyowgaa maanta inoo kacay ee madaxweynuhu magacaabayna, madaxweyne ku-xigeenku magacaabayna, culimo iyo ganacsataba ee dadka dhex maraayana, iyagana ha loo dheganuglaado oo nambarada ay idiin soo gudbinayaan lacagta ha lagu diro si ay loo gaadhsiiyo, oo welibana aad iyo aad baa wakhtigu u soo adkaanaya marba marka kasii dambaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu naga soo jabiyo. Aad iyo aad baan guddidana ugu mahadnaqayaa sida ay u soo agaasintay hawsha, waana ku mahad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.